Ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee dalka Itoobiya. Eritrea, Itoobiya oo xiisadoodu cirkaas ku sii shareertay, Itoobiya oo diyaarinaysa weerarkii abid ugu cusla oo cir iyo dhula ay ku qaada dalkaasi Eritrea, markay soo baxday gebi ahaanba Eritrea inay doonayso inay mar kale ciidamo hor leh ay kusoo daabusho gudaha dalka Itoobiya, iyadoo Eritrea ay ugu magac dartay ciidamadaasi ka hortaga weerarka Addis Ababa. Itoobiya ayaa ciidamadeeda heegan buuxa la geliyey, iyadoo dalalka Eritrea, Itoobiya ay xiisadoodu ay cirka gashay. Xogaga Tigrayga ayaa qudhigoodu diyaar xooggan u galay siday qudhigoodu ay iskaga difaaci lahaayeen weerar uga yimaada Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayay laba daran midun dooro haysataa, inuu ka samro Tigray iyo inuu gebi ahaanba dagaal qaado, iyadoo dowladda Eritrea ay si weyn ay u maalgelinayso, hub iyo saanadna ay ku daabulayso gebi ahaanba gobolkaasi Tigray. Tigray ama qabso ama ka taga ayay maraysaa. Xaalka Itoobiya ayaana u muuqda mid ay Tigraygu ay doonayaan inay gebi ahaanba ay ka farabaxaan Itoobiyana ayna dib dambe dib ugu soo noqonin. Waana siyaasiyiinta Tigraygu go-aanka ay qaateen iyo sida uu ku dhawaaqay madaxweynihii kumeel gaadhka ee deegaanka Tigray, Tadesse Werede, oo ah madaxweynaha kumeel gaadhka ee deegaanka Tigray, ayaa dowladda Itoobiya ku wargeliyey haddaan la fulin heshiiskii Pretoria, isagoo la mowqif iyo la mabda' noqday. Debretsion Gebremichael ayaa yidhi haddaan heshiiskii Pretoria la fulinin, Tigraygu danahooda ayay raacan doonaan, caalamkana si toosa ayay xidhiidh ula samayn doonaan. Waana qorshayaasha waaweyn ee xogaga Tigraygu ay hadda samaynayaan. Magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida gebi ahaanba weli waxaa ka taagan caburintii iyo isku socodka shacabka oo ay dowladdu diidan tahay iyo dadkii oo albaabada lagu celinayo. Wuxuu yahay dadka albaabada lagu celinayo ee la diidan yahay inay gebi ahaanba ay banaanka ay usoo baxaan, dowladda oo ka baqaysa hadday dadka iyo waddooyinka ay furto inay dhacaan dibadbaxyo waaweyn oo gebi ahaanba dowladda deegaanka Soomaalida looga soo horjeedo. Inkastoo ay weli jiraan dhalinyaro dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba wax ka abaabulaysa, doonaysana inay kacdoon weyn sameeyaan si ay xuquuq ugu raadiyaan boqolaalka ku xidhan xabsiyada kala duwan ee deegaanka iyo kumanaanka sanadada lagu iloobay xabsiyada dowlad deegaanka Soomaalida. Xuquuqu raacintii Shaafici ayaa weli halkeedii taagan, inkastoo ay ciidamadu ay heegan buuxa ku jiraan, labadii qof isla istaagtana budh iyo laad iyo qori dabadii layskugu daray. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaana weli ku galgalanaya ama ku andaconaya dhibka inuuna asaga ahayn, laakiin ay jiraan xubnaha dowladda fashilinaya. Dowladda Cagjar ayaana la ogaaday markii madaxweynaha laga yimaado kor iyo hoos ilaa ciidan ilaa maarata wasiir inay yihiin sistamkii ka horreeyay ee Cabdi Maxamuud Cumar uu hogaaminayay. Gebi ahaana shacabka iyo xabsiyada iyo hay-adaha iyo maxkamaduhu inayna ka guurin wixii horey uga jiray dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka iyo Soomaaliya, gebi ahaanba ciidanka Soomaaliya ayaa isu diyaarinaya weerar abid ugu cuslaa oo ay ku qaadayaan dhulkii horey looga soo baxay, sida Aadan Yabaale, Masjid Cali Guduud iyo deegaanada gobolada dhexe Soomaaliya, oo wasiirka gaashaandhigga dhowaan loo doortay Axmed Macalin Fiqi, maalinimadii shalayna uu xilka la wareegay, ayaa saakaba la sheegay inay dhadhaaqyo ciidan oo xoogan bilowdeen, iyadoo taliyaha militariga iyo Axmed Macalin Fiqi ay kulamo xasaasi ay yeesheen. Mucaaradka dalka Soomaaliya ayaa qayladhaan weyn wadaa, iyagoo sheegay dalka Soomaaliya inuu god weyn kusii dhacayo, gebi ahaana Soomaaliya xaaladeedu ay hubanti la-aan marayso. Beesha caalamka ayay ugu baaqeen si toosa inay usoo farageliyaan xaaladda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyadii ayaa gebi ahaanba isfahan la-aan weyn ay ka dhex taagan tahay meesha. Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday gebi ahaanba in laga wada hadlo dastuurka iyo doorasho dalka loo midaysan yahay. Xasan ayaa doorasho keligii ah, guddi doorasho keligii ah, dhammaan iska samaystay iyo dastuur keligii ah, isagoon kasoo qaybgelinin gebi ahaanba xogagel la tashiyada iyo madashii qaran ee dalkan lagu soo waday. Puntland iyo SSC ayaa khilaafka u dhexeeya uu cirkaas sii galaya, marbaa marka ka dambaysa aad bay usii kala fogaanayaan maamulada Puntland iyo maamulka hadda la yegleelay ee SSC Khaatumo. Puntland ayaa ku andaconaysa inayna weligeed ku fikirayn ama dagaalkii ay naf iyo maalba ay u hurtay ee Gooja Cadde ama gebi ahaanba Somaliland lagaga xoreynayo dhulkaasi inayna ku fikirin marnana. SSC Khaatumo ayaa dowladda federaalka oo waagaasi dagaalkaasi ka xumayd ama gebi ahaanba la dhahayaba.
Inay Somaliland taageeraysay inay maanta aqoonsi la hoosgalayaan. Puntland ayaana u dagaalamaysay baa la yidhi inay gebi ahaanba dhulkeeda xoraysato, xuduudaheedana ay soo xidhato, maadaama xildhibaanada laga soo doorto gobollada sida Laascaanood iyo deegaanada kale SSC dhammaan ay Garowe saldhigoodu waa markii hore. Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa mar kale isku hor fadhiya deegaano badan oo Qorilugud, Boqodharkeyn iyo deegaano badan oo dhanka ooga. Dhammaan ciidamada ayaa isku dhow, ayagoo handadaad iyo maaragtay xabado teelteela ay isku ridayaan SSC iyo Somaliland, ayayna xiisadoodu aada u adag tahay. Dagaala lagama maarmaan ayuu noqon doonaa, iyadoo Cabdiraxmaan Cirro oo madaxweynaha maamulka Somaliland uu sheegay inay goordhow guluf colaad qaadi doonaan. Gebi ahaana ciidamada madaniga iyo militariga iyo ciidamo beeleedka dhammaan la mideeyey ayna diyaar u yihiin difaacidda deegaanada Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Khiyaar ay soo dhawaada, barnaamijkan sii sheergareeya. Haddaynu gudagallo warkeennii oo faahfaahsan, xiisada u dhexaysa dalalka Eritrea iyo Etoobiya ayaa marba marka ka dambaysa kasii daraysa. Ciidamada dalka Eritrea ayaana usoo ruqaansaday gudaha dalka Etoobiya. Eritrea ayaa dhowaan sheegtay inay Etoobiya xayndaabkii kasoo gudubtay. Gebi ahaana waxaa Addis Ababa laga karkarinaya inaan Casmara lagu sugi karin, loona baahan yahay in si weyn looga hortago, iyadoo ciidamada Eritriyaanku ay xadka ay wadaagaan Etoobiya Eritrea ay ka wadaan dhaqaaqyo waaweyn. Taangiyada iyo hubka culus iyo lidka diyaaradaha iyo gantaalada sida xun wax u gamaada ama meelaha fofog wax ka garaaca ayaa dhammaantood lagu arkaya xadka oo ay tuban yihiin. Eritrea iyo Etoobiya ayaa la sheegay dagaalkoodu inuu lagama maarmaan yahay, maadaama Eritreyana ay waddada ay qaaday ay tahay wadda Etoobiya ayna marnaba aqbalaynin, midda Etoobiya qaadan ay tahay midayna Eritrea marnaba aqbalaynin, dagaal uu laga maarmaan noqonayo. Dowladda Eritrea ayaa u gacan haysay xogaga TPLF, una sheegtay inay degada Musawac ay ku wareejinaysa Tigrayga si ay wax ugala soo degaan, dowlad ka madax bannaan dalka Itoobiyana ay dhistaan. Wadahadalkii ugu dambeeyey dhex maray xogaga TPLF iyo dowladda Eritrea ayaa ahaa: degada Musawacna qaata, dal madax bannaana ku dhawaaqa, Itoobiyana la dagaalama kana go-a gebi ahaanba. Waana hadallada kasoo yeedhayay madaxweynihii kumeel gaarhka ee deegaanka Tigray uu ku andacoonayay Etoobiya lala shaqeeya inayn jirin Etoobiya oo fulin weyda heshiiskii Pretoria, kana tashan doonaan Tigrayga. Nin meel u caddahay meeli ka madow baa la yidhi. Waa nin u socda degada Musawac iyo dal gaar ah oo dhistaan, gebi ahaana ay ka madax banaanadaan dalka Etoobiya. Etoobiya ayaa doonaysa arrintaas si ay uga hortagto inay tallaabo militari qaado. Ciidanka Etoobiya ayaana laisku dubariday, gebi ahaana gabagaba ayuu xaal ku maraya, waqtiguna si weyn ayuu isu gurayaa. Khiyaarey ee dhanka iyo deegaanka Soomaalida haddaan tagno, weli cagajuglaynta xidhayga iyo boobka hantiyadeeda ee ka soconaya magaalada Jigjiga iyo dowlad deegaanka guud ahaanba. Daayarta deegaanka ayaa si weyn uga hayaamaya magaalada Jigjiga. Kuwa dhuuman ku jira, guryahooda ku jira iyo kuwa xadka ka tallaabay ayay noqdeen daayartii dowlad deegaanka Soomaalida inteeda badan. Lama garanayo sababta ay dowlad deegaanka Soomaalidu arrintaasi u qaadaya, laakiin waxaa la leeyahay systemku waa kii hore, waqtigii Cabdiile uu dhacayay sidan buu boob ku ahaa, Cagjar unbaa ka bedelan, maamulkana waxba iskama bedelin. Waxa wax dilaya, wax boobayana waa kuwii hore dadka usoo dhibaataynaya oo keliya. Sidoo kale khiyaaray, Tuli Gulad ayaa weerar xogan kusoo qaaday Oromada. Deegaano horle ayay qabsatay, dad badan ayaa qixisay. Xaalka Tuli Gulad ayaana kasii daraya. Gebi ahaana Oromada duulaanka mid ugu cusla ayay wadaa, xaalka deegaankuna wuu culus yahay. Canfarna way soo weerartay, iyaduna xoola ayay qaaday. Deegaankii oo dhan kasta laga weeraraya iyo Cagjar ood mooda inuu gebi kusoo dumay oo gebi ahaanba godkiisi biyo ugu soo galeen oo gabanaya, odayaashana si weyn ula tashanaya. Dhanka iyo Soomaaliya siyaasadeeda waa laga deeriyey. Mucaaradku waxay leeyihin dalka waa in la badbaadiya. Hal sanaa Xasan u hadhay, halkii sanana uma muuqata mid dalka u turay. Xasan wuxuu isku wadaa markay 4ta sano u dhammaato inuu gebi ahaanba uu mar kale dho hal sano oo kalena waan ku darsaday, dalkuna halkaasuu kasii soconaya. Doorasho ma jirto, wax wada tashaa ma jiro, nin walba dantiisa ayuu raacday. Xasanna dastuur u gaar ah, guddi doorasho u gaar ah, xildhibaano u gaar ayuu samaysanay. Puntland iyo Jubbaland iyo maamul goboleed kale way wada tashadeen. Dhammaan nin walba ridaas ku barnaamijka shargaray meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabayn. Inta barnaamijka kulmi doono, sidaa inoo gelay.